Marka hore dadka in aad welwelkaa warbixin ka siiso.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacdu. Marka hore aanu mahad celiyo telefishinka Universal iyo martida sharafta leh ee reer London oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee maanta ayaguna ogolaaday in halkan aan fikirka isku dhaafsano. Intaas markaan ka gudbo, shirkan wuxuu ahaa shir muhiim ah. Shir marka la sheegana waxaa laga fiiriyaa maxaa kasoo bixi karo natiijo ah. Dadku mar walba ay isu imaan karaan. Soomaalidu waxay isweydiinayeen maxaa keena 20 sano kadib in Ingiriisku shir si weliba deg dega uu iclaamiyo. Asbaabuhu waa badnaa karaan, laakiin waxyaabaha maadaama dad badan oo Soomaali ku abtirsada oo Ingiriis ay shacabka laftigooda ay bislaadeen, horumar uu jiro, waa waxyaabaha qofka markiiba kusoo boodi kara. Laakiin waxaa dhici karta waxyaaba aanan ogeyn oo kale inay jiri karaan. Waxaan isku daynay inaan ogaano ujeedada laga leeyahay shirkan iyo waxa la rabaa inay kasoo baxaan, inaan ogaano iyo inaan gaarsiino dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale aan saaxiibada nahay dadka Soomaaliyeed dareenka ay qabaan iyo waxa laga filayo shirka inay kasoo baxaan. Nasiib wanaag, maalmihii koobnaayo halkan aan joognay waxaan dadaal badan ku bixinay Ingiriiska iyo dowladihii kaleba dadka Soomaaliyeed wax taabanaya madax banaanidooda iyo midnimadooda hadday kasoo baxaan meeshan inaysan guuleysan doonin. Lagu talagalo shir Soomaalidana loo daayo danaheeda iyadu inay mataqaanaa ka shaqayso, laakiin la caawiyo oo gacantay u baahnaayeen la siiyo. Waxaan aaminsanahay gabagabada shirka waa dhici kartaa sidii aan u rabnay inuusan wada ahayn, laakiin haddana sidii aan malaynaynay waa ka fiican yahay. Marka waxaan leeyahay waa wax annaga nagu xiran meesha aan u wadno. Haddaan gacmaha isqabsano oo dowladnimadeena xoojino oo horumarkeena uu socdo, talada 100% waxay usoo laabanaysaa gacanteenna. Laakiin haddii aan sida aan u jilacsana aan usii jilacsanaano, waxaa imaanaysa dowlad kastaba inay fikirto ay tiraa Soomaaliya aan shir u qabanaa, taasna waxay meesha ka saaraysaa danihii ummadda Soomaaliyeed. Marka rajadeyda waxay tahay in Soomaali gacmaha isqabsato, basaylka hadda muuqdana aan sii xoojino. Mahadsanta.
Mudane madaxweyne, sidaan la soconno Soomaaliya dhibaatada ugu badan oo haysata amaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed adag tahay inaan la dhisi karin, taasoo ugu wacan tahay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Taasina dowladda federaalka marar badan way sheegtay. Ma jiraa qorshe aad uga dhadhacsiisanaysaan dowladaha caalamka in ciidamadii dalka Soomaaliya dib loo dhiso oo aad shirka laftigiisa kusoo hadal qaadeen?
Nacam, shirka waxaan u malaynaa inaad dhegeysateen, khudbadeydana waa ku jirtay. Dowladaha sida gaarka aan ula hadlaynana waxaan kala hadlaynay ciidamada Soomaalida lama dhisi karo haddaan cunaqabataynta hubka laga qaadin. Waxaa kaloon u sheegayna ciidan kastoo ajnabi oo la keeno inuusan sugi karin nabadda Soomaaliya, laakiin uu kaalmay kariyo. Cidda la rabo inay hogaamiso hawshan waa Soomaalida. Ciidamada AMISOM ma joogi doonaan xilli dheer, waxay joogi doonaan xilli kooban. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu diyaariyo xilligaas kooban ciidamadii Soomaalida, iyo in la xasuusiyo dowladaha guulaha la gaaray inay horseed ka ahayn ciidamada Soomaaliyeed, kuwa badan inay u dhinteen, kuwa badan inay u dhaawacmeen, kuwa badan ay naafan yihiin ayagoo aan dhaqaale lahayn, ayagoo aan cid caafimaadkooda daba taagan aysan jirin, kuwa badan laga yaabo inay dhiigbax u dhintaan, haddana cid sheegaysa aysan jirin. Fursadaynu ahayd inaan u sheegno yacni naf huridda dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan.
Dadka dibadaha ku nool ee aqoon-yahankan faraha badan leecaa oo nala jooga ay ka mid yihiin, Soomaaliya xaaladeedu isbedel badan ayaa ka dhacay tan iyo intaad adigu hadda madaxweynaha tahay 3dii sano ee ugu dambeysay. Marba dowladda kumeel gaarka tallaabooyin ay qaadeeda, weli ma dhicinin in magaalada Muqdisho dowladihii ka horreeyey ay ku guuleystaan gebigeedba in gacanta lagu dhigo ama magaalooyin waaweynna sidaasoo kale la qabsado. Horumarkaas baaxadda leh dad badan oo Soomaaliya ayaan xogteeda si fiican u haynin. Waxaan jeclaan lahaa bal in warbixin kooban ka hasiiso dadka Soomaalida heerka nabadgelyo ee Soomaaliya ay marayso.
Falilaahi alxamdu, Soomaaliya ama Muqdisho Ama gobollo badan oo kale maanta waa nabad. Nabadduna waxaa la yidhaha mar walba waa nisbi. Yacni London oo aan ku noolnahay waxaa ka dhici kara nabad darro, laakiin Soomaaliya hadda waxay soo gaartay heerkii la dhihi jiray lama tegi karo. Waxaa yimid, sida aad la socotiin, madaxweynaha Jabuuti, waxaa tegay ra-iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaa tegay xogayaha guud United Nationka iyo madaxweynaha Jamciyadda Quruumada ka dhexeysa ayaa isku mar booqday. Yani wufuuddu isku mar waa kala duwanaan xilliyadooda, laakiin labadaasu waa wada socdeen. Waxaa yimid wufuud sare, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda oo Ingiriiska, yacni wasiiro badan oo arrimo dibadeeda tegay. Waxaa la fuday safaarado. Arrimahaasu kuma dhacayaan caatifo, kuma dhacayaan, ee waxay ku dhacayaan inay arkeen in Soomaaliya ay horumar nabadeed sameynayso. Marka dadku waa wada Soomaaliya, aaday uga warhayaan. Magaaladii waa magaalo runtii beri hadda ugu dambeeya waxaa soo batay shilalkii baabuurta iyo mataqaana dadka ay ku dhacaysay, sababtuna xawaajiidka waxay noqdeen zaxmo. Habeen iyo maalin dadku waa socdaan, dadkii ayagaa u bislaaday inay nabadda qaybtooda ka sugaan. Marka nabad weynaa ka jirta gobolladana, gobollo badan oo hadda laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa jira, laakiin waa dadaal u baahan inaan kabno. Ma aha intii aan rabnay, ma aha intaas ka badan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo siday ahaa jirtay, habeen iyo maalin qofka oo socon karo, uusan baqaynin, maxay ahaato, uu dareemayo xorriyad buuxda, baabuurkiisa gacanta uu ku wada karo, caasigiisa uu raaci karo, oo lugay karo, uusan baqaynin. Waxaan aaminsanahay inaan gaari karno.
Aad baa umahadsan tahay. Aqoon-yahanada Soomaalida ah ee nala jooga waxaa ka mid ah Ambasador Maxamed Cusmaan. Ambasador, waxaan jeclaan lahaa su-aalaha aad madaxweynaha isleedahay meelaha qaarkood aad isleedahay dadka Soomaalida way ka faa'iideysan karaan. Haye, ambasador.
Mudane madaxweyne, horta waan ku salaadnay, waanu kugu soo dhaweynay mataqaanaa London.
Salaamu Allahi calayna Allah يبارك فيك.
Dabcan su-aaladu way badan yihiin, laakiin waxaan isku dayeynaa inay soo gaagaab soo yaraadaan. Aniga horta su-aasheeda laba su-aalaan ku furayaa su-aaladeeda. Midda koowaad waxaa weeye, shirkan London lagu qabtay waa yani 54 dal ayaa kasoo qayb galay, weliba dal waaweyn ah. Yani waxaad moodaa in ahamiyad gaar ah la siiyey maanta dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Waxaan su-aashu waxay tahay, xaggee adigu aragtaa, xaggee buundada u aragtaa adiga inay ay tahay wax aniga dan noogu jiro? Maxaa yeelay markaan aqriyey maaragtay wixii kasoo baxay way badan yihiin, laakiin adiga lafta waxaan rabaa ra'iiskan aan ka dhegeysto ama ummadda ka dhegeysato wax xalka aniga faa'iido noogu jirto. Tan labaad waxaa weeye, laba jeer ayaa lagu celceliyey in dowladda yani waktigeeda uu dhammaanayo Agosto. Yani ma kula tahay by that time ilaa waktigaas Agosto aan gaari karno barnaamijka la rabo in aan usoo bandhigno ummadda Soomaaliya?
Mahadsantahay, Ambasador Maxamed Cusmaan. Haye, mudan madaxweyne.
Marka hore aan dhahno, dowladaha meesha yimiday marka aan fiirino khudbooyinkoodii iyo erayada ay isticmaaleen, ka bilow ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Hillary Clinton, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo dowladihii kale oo meesha ka hadlay, kulligooda waxay xoogga saarayeen Soomaaliya in la garab istaago oo aan lagu fiirsan karin xaaladda ay ku jirto. Waxay isku waafaqsanaayeen broseska siyaasadeeda la bilaabay in la xoojiyo oo aan mid kale laga garab furin. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa in aan annaga Soomaali ahaana dadaalno, maadaama wax annaga aan bilownay ay yaalliin. Dhaliil waa camalka bani aadamkana ma dhammaystirna. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan waa dad badanaa ka maqan. Mar walba meesha yimaado dadaa ka maqan. Hadda maanta yani aqoon-yahankii joogay London inuu intaan ku kooban yahay, laakiin waa inay ku qancaan inta aan imaanin in dad mathali kale ay yimaadeen halka, fikirkoodana ay ka dhiibeen, haddii ay u muuqato meelaha ay ka kabi karaan inay jirtaan ay ka kabaan. Marka seeska siyaasadeeda bilowday ee mataqaanaa shirka wadatashiga ee Xamar ka dhacay, Nairobi ka dhacay, Garowe ka dhacay, in uu yahay borsees Soomaaliyeed oo u baahan yahay kulligeen inaan juhdi gelino, iskuna dayno xilligiisii inaan ku dhamayno. Waxaan aaminsanahay haddaan si wanaagsan uga shaqeyno inaan ku dhamay karno.
Su-aasha kale ee labaad ee ambasadorka ku weydiiyey ku saabsan, marka la qiimeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya hadda ku sugan yahay, Shaqada ka dhiman in howlaha dowladda kumeel gaarka ay dhammaystirto iyo waktiga dhiman oo 5 bilood ay ka dhiman tahay isma qaadan karayso. Maxaa arrintaasi oo arrinta ambassador?
Waxaan u haystay inaan ka jawaabo, laakiin aan aada u sii caddeeyo. Sana xilliga dhiman inaan ku dhamay karno shaqada loo baahan yahay. Hawsha inta ugu badneed waa lasoo qabtay. Dastuurku, sida aad wada ogtihiin, waa mabaadi' guud. Waxaan ahayn dowlad xor oo 60kii xorriyad qaadatay. Waxaa noo yaalla dastuurkii 60kii oo waxaan u baahan aan kasoo qaadan karno. Waxaa noo yaalla cahdiga kumeel gaarka ahay oo waxaan u baahan aan kasoo qaadan karno. Waxaa noo yaalla kii la diyaarshay oo waxaan u baahan aan ka qaadan karno. Waxaa jooga boqolaal Soomaali ah oo kulligooda PhD ku haysta mataqaanaa sharciga. Soomaalidu meelaha ay ugu badan yihiin, waxyaaba ugu barteen, waxyaaba ugu badan ay barteen sharciga ka mid ah. Waxaa jooga dadkii khubarada ku ahay oo sharciyadii soo deji jiraa weli nool. Marka haddaan u jeesano inaan dhammaystirno arrintaas, aniga waxaan aaminsana inaan dhammaystiri karno, oo weliba aan ku dhinac wadayno xoreynta gobolladii, maamuladii in loo dhiso, shirweynihii inuu dhaco, baarlamaan criteria lagu soo xusay, lagu soo xulay oo mithili kara ummadda Soomaaliyeed oo hogaami kara dalka, u hogaami kara. Ilaan baarlamaanku waa hooyada, maxay ahaato, dowladda. Hadduu baarlamaanku ku hagaago, inta kale waa hagaagayaan. Waxaan aaminsanahay inaan waqtiga hadda la sheegay aan ku dhamaystiri karno.
Aada umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Haye Kimiko, haye.
Madaxweyne, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay adiga iyo wafdigaaga. Waa su-aashii su-aal ka agdhow, laakiin ah waa qabaa haddii sida la sheegay in lagu fulin karo, laakiin markii loo fiiriyo xaaladaha Soomaaliya ka taagan, caqliyadda iyo isqabsiga waxa badan, iyadoo dadaalkaas la sameeyey, markii meesha lagu taga hadday xaqiiqooda in dadaal kadib weli aysan dhammaystirmin, wax qorshe ah oo la leeyahay hadday noogu dhammaystirmi waayaan sidaanan usii wadaynaa ma laga fikiray? Mise markii la gaaro Agosto weli la arkay inaysan dhammaystirnayn, haddana marxaladii dambe oo Agoostadii hore camal inaan kusoo laabano? Su-aasha kale waxay tahay, waxaa inta badan la sheegaa in kumeelgaarnimada hala dhameeyo. Marka wax qeexanoo horta kumeelgaarnimada ah oo waxaas markaan helno, kan helno, kan helnaan kumeelgaarnimada ka bixi karnaa, mise hadda waxaa baarlamaanka hadda noo joogo waa lasoo doortay, duruufaha jirta aagood, shacabku ma dooran. Kan hadda imaan doonan saasuu la mid yahay. Marka kumeelgaarnimadu ma magaci unbay noqon doontaa, mise waxaa jira wax la dhihi kara haddii waxaas aan helno ayaan kumeelgaarnimada ka bixi karnaa?
Aada umahadsan tahay, Kimiko. Haye, mudane madaxweyne.
Waa su-aal aan meesha ka fogeyn. Aan ka fiirino dhinaca suurtagalnimada, yacni waktiga haray iyo hawsha la rabaa in lagu qabto, maxaa suurageli kara? Mararka qaar waxyaaba badan waxay u khuduucaan yani iraadada dadka, sida ay wax u rabaan. In waxaan aaminsanahay maanta Soomaali meelay joogtaba isbedelay rabaan. Reer galbeedkuna waxyaabaha ay ka cararayaan waxaa ka mid ah in la yidhaha dowladdiiyaa wax kororsatay, dowladdiiyaa sii soconaysa. Annagana ma rabno in afkeena laga maqna arrintaas. Annaga waxaan rabnaa inaanan dhumin wakti, oo culays aan saarno in waktiga kumeel gaarka uu ku dhammaaday xilligiisii, isbedelkii loo baahnayna la sameeyo. Tilaabadii loo baahnaa in badan oo ka mid a waa lasoo qaaday. Waxaa laga heshiiyey baarlamaanka tiradiisii, waxaa laga heshiiyey shirweynaha dadka imaanaya, waxaa laga heshiiyey dastuurka sidii loo dhamaystiri lahay. Fulinaa noo dhiman hadda. Fulintaas haddaan gacmaha isugu geyno, waxaan aaminsannahay inaan mataqaanaa aan gaari karno. Haddii aan ku laabanno dhinaca kumeel gaar, maxaa looga bixi karaa? Kumeel gaar waxaa looga bixi kara waa la yaqaana. Kumeel gaar waxaa looga baxaa, yani mathalan, dalka inuu galo xaalad caadi ah. Hadda xaalad caadiga kuma jiro. Xaalad caadiga waxaan ku geli karnaa gobolladii inaan xurayno, maamuladii loo dhiso, sharcigii ama constitutionkii la dhamaystiro. Markaas waxaa loo baahdaa afti in loo qaado sharciga sida caadiga ah. Aftidii hadday dhici weyso, sidii 60kii la yeeloo kalea la yeeli karaa, in processkana uu sii socdo laakiin kumeelgaarku culays uu ku hayaa ummadda ha laga qaado oo ha laga gudbo, dowlad caadi ah naqano. Dowladdaasuna ha diyaariso processkii loo baahnay oo ah dadkii in la tiriyo, maamuladii la dhamaystiro, Constitutionkana afti loo qaado, kadibna markaas haddana ay dhacdo baarlamaan toos loo soo doortay oo laga soo doortay deegaankiisii inuu dhaco.
Aada umahadsantaa, mudane madaxweyne. Professor Quure haye, professor haye, waa idin siin doonaa.
Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo madaxweynaha, kusoo dhaweeyo London, runtiina aan ugu hambaliyeeyo khudbadiisii uu ka jeediyey shirkii London iyo weliba xigashooyinkii maaragtay cadcadaa ee uu muujiyey. Taas waa kaaga mahadinaynaa, waa arrin lagaaga baahnaa oo aad ka soo baxday. Su-aasheedu waxa weeye su-aal gaaban. Shirka Garowe aad buu muhiim u yahay. Haddii uu fashilmana waxaa dhici karta talada inay gacanteena ka baxdo. Waxaa jira dad badan ama kooxo badan oo jecel inay fashiliyaan si hawsha dhibaatada Soomaaliya usii socoto. Laakiin shirka Garowe laftigiisu wuxuu u baahan yahay sixitaan. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliya inay isku raacsanayn in saxiixayaashu ay soo xulaan Constituency Assemblyga iyo baarlamaanka cusub iyo maaragtay guddiga doorashooyinka intaba. Marka adiga maadaama aad tahay madaxweynihii qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, ma ogolaan doontaan in mujtamacu uu idinkala qayb qaato soo xulidda hay-adahaas lasoo xulayo, si broseska hadda socdo xilliga iyo waktiga gaaban ee aanu haysana loo dhamaystiro oo aan wax caqabada u iman?
Aada umahadsantaa, Professor Quure haye, mudane.
Waxay la tahay su-aal aada iyo aada muhiim u ah waay. Marna annaga noguma jirto qorshaha inaan shirweynahana xulno, guddiga doorashooyinkana xulno, baarlamaankana xulno. Maxaa yeele taas waxay noqonaysaa dad iyagu raashinkooda karsaday, xeeradooda samaystay, waxooda. Annaga waxaan rabnaa waxaan inay noqdaan wax Soomaaliyeed. Meesha aan rabno inay wax kusoo dhamaadaanna waa halkaas. Laakiin marka hore waxaan ku dadaalaynay bal inta hadda la leeyahay waxbay gacanta ku hayaan maamul intoo doonaba hala ekaadee, inay intay isu yimaadaan ay wax saxiixaan si meesha ay uga baxdo Soomaaliya iskhilaafsan. Waa soo dhaafna halkaas. Hadda waxaan taagannahay boroseska Soomaaliya iskale, ha laga hadlo mechanismkii, ha laga hadlo waxa mugdiga ku jira in la caddeeyo. Marka 100% aan soo dhaweynaynaa in broseskan uu noqdo broses Soomaaliyeed, taasaana annaga danta noogu jirta, waan ogolna.
Aada umahadsantaa, madaxweyne. Suldaan haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan marti sharafta iyo Universal TV oo mar walba aada iyo aada isugu hawlo siduu danaha Soomaaliya uga shaqeyn lahaa. Marka labaad, aniga su-aal madaxweynaha weydiinayo maaha. Waxaan malaynayaa shirka aad baan u fiirsan jiray barnaamijkan oo kale, salaadiin marna kama soo qeyb gelin. Cawil si gaara baan iyo Axmed, Injineer Axmed ugu mahad celinaya mar kale. Anigu maadaama ay sidaa tahay, waxaan rabaa inaan tala ahaan iyo xog ahaan dee Soomaali oo ina wada dhegeysanaysa iyo inteenanba aan anigoo ku hadlaya afka salaadiinta. Markii aad i casuntay meelo badan baan la hadlay si aad ilaa qof aan kaa warayna codkiisa ku hadasho waa laga fiican yahay, waa inaad hafti ka qaado. Marka madaxweynaha markana aada ugu mahad celinayaa, waayo anigu hadda nin weyn baan ahay, weli madaxweyne intuu shacabkiisa soo dhex fadhiisto yidhaahdo bali weydiiya xaggee maamulkaygu ka khaldan yahay ama caynka tabartood in kasta ha leekaato. Marka aad baan mar labaad kugu mahad celinayaa, madaxweyne. Markaan u soo galo arrinta talooyinka ah oo xogogaalnimo, waxa weeye xalay arrin aad tiri oo ahayd federaalku waa ku meel gaar, anigu aad baan ugu farxay kolay runtii, sababtoo ah oday dhaqameed baan ahay oo aad baan gudaha wax uga oga. Waxa weeye Soomaaliya waa dad isku mid ah, isku diina, isku sidaa aynu soo ogna, cidina kala sooci kartaa ma jirto. Oday habarkii wada yimi. Ummadaha federaalka noqda waa dad aan isku af ahayn, aan isku muuqaal ahayn, aan isku diin ahayn. Miyaan ku dheeraan halkaas kolley shuruucda iyo dadka yaqaanba, oday dhaqameed baan ahay. Marka arrinta ah talada waxa weeye oday dhaqameedadan kaftame waxaa Soomaalidu haddeer u aqoonsadeen oo ogaadeen hangool waa maalin hawleed, maalinta xerada lagu dhisto waa la tuuraa.
Hadhowdina waxaa layskala aadaa meel kale oo wixii hadda Puntland iyo Somaliland odayaashaa dhisay, laakiin maantay talay ku leeyihiin male. Inaan dacweynayo maaha, laakiin waxaan jeclaan lahaa annaga maadaama bulshada iyadu ay weli waa araranaya raalliga ahaada, maadaama haddayaan ka arartay arrin ah inaan ninka kooxda ka qayb galahay, marka xoogaa daqiiqadii laygu daro intii dadka la siinay.
Hayo, adoo soo koobaya.
Anuu soo koobaya, waxa weeye talada aan Sheekh Shariif madaxweynaha aan usoo jeedinaya waxay tahay: Soomaaliya qabiil uma diririn, waxaa diriray niman power struggle-ku yani uu ka dhexeeyo baa diriray. Weligiin maynaan maqal niman isinaaba intay arrin meel isugu yimaadeen, iyagaa dadka ilaa beelaha hogaamiye, intay isugu yimaadeen iskhilaafay.
Su-aashaada. Haye, gabdhaha. Haye, su-aashaada, haddii kale hadhow raggaanu siinaynaa haddii aad su-aal qabto, haddii kalena abukataa u dhib, abukataa si abukata. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waanu ku hambaleeyeynayaa shirkii aad ka soo qiib gashay oo khudbadii qiimaha leed aad ka jeedisay. Laba su-aalood baan qabaa haddii aan ku dhaqsado. Su-aasha u horeysa, Professor Guure su-aashii taabtay way dib baan ugu noqonayaa. Shirkan ka soo baxay, kulankan aad iyo aad baa maaragtay markii hore loogu welwelsanaa. Qurbo joog iyo Garowe aad kusoo gasheen maaragtay itifaaqiyadii, labadaas markii laisku daro juhuudda la bixiyey daraaddeed waxaa ka soo baxay go-aankan oo aan u malaynayno qiibtiisa hore inay faa'iido uga jirto ummadda, waana go-aan oo aad iyo aad maaragtay juhdi loo geliyay. Aniga qurbo joog ahaan, anigoo ku jirno arrintan wax ka og, kulley go-aankan waxaa la horgeyni doonaa, saan u malaynayo, waxaa la horgeyni doonaa Security Council. Security Council haddii la geeyo, dhibaatadaas soo socoto inay jirto in kale. Su-aashatan waa su-aashii ugu horeysay. Su-aasha labaadoo aan mudane madaxweyne aan ku weydiinayo, muran badan ma dhammaanayo, Haabiil iyo Waabiil laga soo bilaabo ilaa maanta wuu socdaa. Waxaan ogsoonahay dowladda qiibaheeda qeyb ka mid ah in shaqo fara badan laga qabanin, maadaama aan looyar ahay garsoor ka soo horjeedo, in garsoorkii oo ilaa la federal dowladdan markii la asaasay in dhexdooda shaqo laga qabanin. Ama hadda tusaale ahaan usoo qaadanayo